Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA oo joojiyey shir magaalada Muqdisho uga socday mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambaliyey maalinta shaqaalaha adduunka. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA oo gaaray magaalada Gaalkacyo. Shir muddo 3 maalin ah magaalada Gaalkacyo uga socday ku dhawaad 40 wariye oo lasoo xiray. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 1da bisha shanaad ee May sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatas waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Ayna ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay ku beegneed maalinta shaqaalaha adduunka. Sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Bidhaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Meey awgeeda waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladdu ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed, iyada oo la dardargeliyey dadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka, waxaana uu faray dhammaan mas-uuliyiinta hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay doorka taariikhiga ah ee shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeena, dowlad dhiska iyo difaaca qaranka, isagoo u duceeyey waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku naf waayey iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waa guddoomiyaha hay-adda SODMA ee maareynta musiibooyinka ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siday nagu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, gudoomiyaha gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga gudoomiyaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi Gaalkacyo, waxaana socdaalkiisa ku welinayay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug Maxamed Cabdulaahi. Ujeedka wafdiga gudoomiyaha uu gaaray Gaalkacyo ayaa ah u kuurgelidda xaaladda bili-aadamnimo ee ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, inuu goobjoog ka ahaado qaybinta deeq gargaar ah oo la gaarsiinayo boqolaal danyar ah. Waxaana sidoo kale magaalada Gaalkacyo uu gudoomiyuhu shir degdega kula qaadan doonaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, kaasi oo looga hadlayo u diyaargarowga roobabka guga iyo cabsida laga qabo daadad ka dhasha, maadaama Gaalkacyo horey ay saameyn uga soo gaartay xaaladda Elniino.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa joojiyey ama hakiyaba shir magaalada Muqdisho uga socday mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Ciidamada NISA uu horkacayay ama ka amar qaata taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee Muxudiin Warbac ayaa waxa ay joojiyeen shirkan oo Hotel Maa-ida uga socday beel Soomaaliyeed, kuwaas oo dega maamulka Hirshabelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan ayaa marka la joojinaya waxa u socday beeshan, iyagoona Hotel Maa-ida ku lahaa shir xasaasi ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wariyaashii duubayaan warbaahinadii kala duwanaa ee duubayay ay meel iskugu geeyeen ciidamada hay-addu, kadibna ay shirka albaabada iskugu dhufteen. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaanba gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ay ka socdeen waanwaanta ama nabadeynta beelo walaalaho halkaasi ku dagaalamay. Waxaana halkaasi ku sugan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Sanbaloolshe, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee macawisleyda Cali Jeyte Cismaan, iyagoona halkaasi ka wada waanwaanta iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalidda beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Tababar muddo 3 cishaa uga socday magaalada Gaalkacyo oo ku dhawaad 40 wariye ayaa lasoo xiray, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Dhoore.
Halkan oo ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Tababar ay iska kaashanayeen wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adda IRC. Tababarkan oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay si dardar leh ku socday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay qaar ka mida wariyaashii ka faa'iidaystay ee isaga kala yimid gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Gaalkacyo waxa aan tababar ugu joognay muddo 3 maalmood iyo dheeraada. Waxaan ka baranay waxyaalo badan oo aanan horay u aqoon oo ay macallimiintii tababarka fulinaysay ayna bareen. Annagana waxaa waajib naga saaran yahay wixii nala baray inaan bulshada dib ula wadaagno oo aan dib u barno. Reer Gaalkacyo waa dad martida soorka iyo martiqaadka ku wanaagsan. Si wanaagsan ayay inoo soo dhoweeyeen, waxayna na tuseen in aanan marti ahayn. Weliba waxaad ku ogaanaysaa inaanan marti aanan ahayn siday noo tuseen. Waxaa la qeybiyey shan guruub. Shanta guruub, shantii qof oo hadlaysayba waxay ahaayeen reer Galgaduud ayay ahaayeen. Taas marka waxayna tusinaysaa, taasi waxayna tusinaysaa in ay noo daayeen xataa meel kasta oo aan isdhihi karnay waxba inka sitaan. Marka macallimiinta dhammaan wasaaradda waan u mahad celinaynaa.
Waan ku faraxsannahay waqtigii traininkan uu socday. IRC na waan u mahad celinaa laftarkooda doorka ay ku laheyd. Seminaarada caynkaana waxay kor u qaadayaa wacyiga qofka bani aadamka, si gaar ah saaxiibada warbaahinta ku jira, runtii ah indhihii bulshada. Waan ku faraxsanahay in intaana wariye degmooyinka Galmudug ka timid qaarkood ay dib ugu celi doonaan warbaahintii iyo bulshada ay ka yimaadeen.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha ka garab siinaya tababarkan qiimaha leh ee la isugu keenay wariyaasha laga kala keenay gobolada kala duwan ee ay ka kooban tahay Galmudug, sida Mudug iyo Galgaduud oo degmooyin badan ka kooban. Waxaan leenahay wasaaradda, waxaad qaadateen doorkiinii ahaa inaad isu keentaan wariyaasha iyo sidoo kaleeto in aad tababar u qabataan lagu dhisayo xirfadahooda iyo qiimahooda. Runtii haddaan nahay annaka wariyaasha ka soo hayaamay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno tababarkan aadka u qiimaha badan. Waa markii ugu horreysay oon Gaalkacyo imaado. Weliba waxaa imaada anigoo u xiisoon oo raba inaan imaado, aada ugu xiiso qaba.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo hay-adda IRC oo barnaamijkan tababarka ah ee noo faa'iideeyey. Runtii muddadii halkan aan joognay ee 3da maalmood ahayd, juhdi baan usoo gelinay innagoo meelo fog ka nimid in aan ka faa'iidno aqoonta halkan lagu soo bandhigayey. Waxaan ka faa'iidnay laba aqoon. Aqoonta koowaad waxay ahayd duruustii halkan aanu ku barannay oo halkan aan ku soo bandhigaynay oo halkan ay nagu siinayeen macallimiinta kala gedisan ka socday hay-adda iyo sidoo kale Ustaad Diirshe, taasi oo aan filayna inay annagana naafici doonto, dibna aan ugula laaban doono deegaanadii aan ka soo tagnay.
Tababarkan wuxuu noo ahaa fursad aada u wanaagsan oo aan ku dhaxalnay cilmi badan oo aan isku barannay dad badan oo saxaafadda aan ku wada jirno. Runtii tababarkan waa mid ka mid a waxyaabaha aadka loogu baahida badan yahay waqtigan, maadaama uu ka hadlayay mowduuc xasaasiya oo ah in muxuu ahaa bulshada ay u sinaato fursadaha nolosha. Waxaan dhihi karaa marka wariyaashu door muhiim ayay ka qaadan karaa arrintaas. Casharo badanna waa ku qaadanay. Aniga laftirkeyga oo ka mid ahaa dadkii wax soo jeedinayay ayaa ka helay runtii cilmi cusub, wax badan oon hore u maqlayna oo aan hilmaamana aan dib ugu soo xasuustay. Marka tababaraduna saasay muhiim ku yihiin.
Waxaan rajeynayaa cilmigii iyo tababarkii halkan aan ka qaadanay inuusan annaga keliya nagu koobnaanin oo aan la laabano oo aan geyno magaalooyinkii iyo deegaanadii aan ka imaanay, si asxaabta kale aan fursadda u helin iyaga seminaarkan ama cashirkan tababarkan inay qaataan aan u celino oo aan u fidino oo aan cashiradan oo kale aan siino. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, agaasimayaashii soo qabanqaabiyey tababarkan ee ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay. Dhanka kale, agaasimayaashii soo qabanqaabiyey tababarkan ee ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna warbaahinta la hadlay.
Wasaaradda warfaafinta waxay wada shaqayn dhow la leedahay warbaahinta madaxa bannaan ee Galmudug, dhammaan ururada Waxayna u tahay wasaarad reer Galmudug oo dhan. Marka warbaahinta waxaa looga baahan yahay in ay markasta aqoontooda sare u qaadaan.
Guud ahaan ba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka inaad kula socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka waxay kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta #. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.